Aabe doonayay inuu iibiyo saddex carruur ah oo uu dhalay oo ka mid ah dadka albino loo yaqaano ee maqaarkoodu cas yahay ayaa lagu xidhay dalka Mozambique xilli uu ku gorgortamayay qiimaha uu ku iibin lahaa carruurtiisa, sida ay sheegeen boolisku. Ninkan iyo walaalkii ayaa lagu xidhay gobolka dhaca galbeedka Mozambique ee Tete. Dadka albino ee maqaarka jidhkoodu cas yahay ee dalka Mozambique ayaa la dilay iyadoo jidhkooda loo adeegsado arrimo dhaqan oo xagga diimaha ay haystaan la xidhiidha. Afhayeenka booliska Luciano ayaa sheegay in laba qof oo lagu waday inay aabbaha carruurta ka iibsadaan iyaga qudhooda la xidhay. Wuxuu intaasi ku daray taliyuhu in saddexda carruurta ay da'doodu ahayd 10, 13 ilaa 26 jir, kuwaasoo laga soo qaaday gurigooda islamarkaana la afduubay si looga iibiyo ninkaasi. Waxaa carruurta la doonayay in lagu iibiyo midkiiba 39,000 oo lacagta dollarka Maraykanka, sida uu sheegay afhayeenka boolisku. Waxaanu qaadnay tallaabo, waxaana naloo xaqiijiyey qorshaha lagu iibinayey carruurta, ayuu hadalkiisa sii raaciyay afhayeenku.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil hawl.